Waxaan ahay dige adiga kaaga digaya aafada dunida ragaadisay ee COVID-19. Caabuqa coronavirus waxa uu dunida si rasmi ah uga soo bilaabmay bishii Noofembar 2019, gaar ahaan dalka China. Waxaa sababa virus yar oo noociisu dunida ku cusub yahay oo la yidhaahdo coronavirus. Tirada uu wato ee 19 waxay khubarada caafimaadku ku fasireen xilligii uu dunida ka soo ifbaxay oo ahayd 2019. Waa aafo dilaa ah, isagoo si dhib yar jidhkaaga u soo gelaya, kadibna kugu sababaya xaalad dhimasho. Ugu horreyn, fayraskan yar ee ilmaqabatiga ah wuxuu haleelayaa unugyada jidhka, gaar ahaan sambabada, isagoo daqiiqado gudahood kaa xidhaya qaadashada neefta. Ma jirto badbaadin aan ahayn Allihii ina uumay casa wajalla inaynu u laabanno. Balse khubarada caafimaadku waxay soo wariyeen xalka qudha ee jira inuu yahay kala fogaanshaha shakhsiyaadka ah ee loo yaqaano social distance, xidhashada afsaabka oo loo yaqaano face mask, sidoo kale iyo maydhada gacmaha iyadoo la adeegsanayo jeermis dilaha ugu habboon. Tirada guud ee dunida oo dhan xanuunka ku dhacay waa 132 milyan oo qof. Waxaa bogsatay 74.7 milyan oo qof. Waxaa u geeriyootay 2.86 milyan oo qof. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxa uu ku dhacay 11,908 qof. Waxaa ka bogsatay 5,017 qof. Waxaa u geeriyootay 568 qof. Daawade, waa halis tilmaanteedu caddahay iyada oo uu igu jiro tudhaalahaagu. Waxaan Alle inooga baryayaa inuu ina hareer mariyo, intii geeriyootayna uu u naxariisto.